بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ugu horeyn waxaan naftayda iyo nafihiinaba u dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa, inaynu Rabbi subxaanahu watacaala ka cabsano. Waxaa mahad ballaadhan iska leh Allah subxaanahu wa tacaala inaga dhig ina siiyey nimcada islaamka iyo iimaanka. Waxaa mahad ballaadhan iska leh Allaha ina siiyey amniga qaaliga ah ee dad badan oo hareeraheennii aanay haysan. Waxaa mahad ballaadhan iska leh Allaha inoo shubay nicamka badan ee roobka ah ayaa mahad ballaadhan iska leh, iyo nimcooyin badan oo kale oo aanan soo koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nimcooyinka Ilahay haddaad tirisaan ma soo koobasaan. Marka nicamkaas faraha badan ee Ilaahayna siiyey waxaa loo baahan yahay inaynu ilaalino oo aynu ku fara adeegno. Nimcooyinkaasuna dabar bay leeyihiin. Dabarkaasuna waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadnaqo nimcada uu ina siiyey, inaynu ku mahadnaqno oo mahadnaqiisa badino, inaynu markaa daacadiisa badino, inaynu cabsidiisa badino. Taas baa u dabara oo ilaalinaysa. Haddii aynu taa la nimaadno, nimcada aynu haysanno Allah subxaanahu wa tacaala wuu inoo ilaalinayaa, waana inoo soo kordhinayaa, oo nimcada soo socotana way inoo soo jiidaysaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo soo siyaadinaya. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii aad nicamka aad ku markaa shukri naqdaan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxu waa idiin siyaadinaya. Haddii aad qaraysaan oo aad markaa ka kufridaanna, cadaabkaygu waa mid daran. Markaa nicamkaa waxaa inoo ilaalinaya daacada Ilaahay iyo taqwadiisa ayaa inoo inaynu mahadnaqiisa badino. Haddii laynaga waayo, nimcadaasi waa inaga guuraysaa, waa inaga tegaysaa, tii soo socotayna waa inaga joogsanaysaa. Marka aynu ku fara adeygno nicamkaa badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, aynu markaasi ku fara adeegno. Maca dalik, qofku markuu wanaag ku jiro ee uu Ilaahay u mahadnaqayo, ee Ilaahay daacadiisa badinayo, ee cabsidiisa badinayo, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni markaasi u bedeli maayo, yacni markaasi ka bedeli maayo oo u bedeli maayo meel markaasi xun iyo markaasi abaar iyo markaasi maxaa yidhahdayey waxyaalo dhiba u bedeli maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "In Allaha laa yuqayiru ma biqowmin xataa yuqayiruu ma bianfusihim." Qoomna markaasi yacni Ilaahay ma bedelo ilaa ay markaa iyagu naftooda waxay ku sugan tahay ay bedelaan. Macnaha haddii matalanba ay nimco ku sugan yihiin oo Ilaahay adeecayaan oo Ilaahay u mahadnaqayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayaan, dee Ilaahay u bedeli maayo markaasi dhib iyo abaar iyo markaasi inuu nimcadii ka suuliyo u bedeli maayo. Haddii ay markaasi xumaan ku sugan yihiin oo Ilaahay u mahadniqi waayaan oo xumaan iyo macsi iyo xumaan la yimaadaanna, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag siin maayo, wanaag u bedeli maayo ilamaa iyo ay ka soo noqdaan oo xumaanta iyo macsida ay Ilaahay uga toobad keenaan. Markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacala, waayo Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu kaloo leeyahay: "Dalika biana Allaha lam yakun muqayiran nicmatan ancamaha xataa yuqayiruu ma bianfusihim." Waxa weeye markaa Ilaahay nimcadii ay markaa haysteen Ilaahay ka bedeli maayo ee uu ku nimcaystay ka bedeli maayo ilaa ay naftooda bedelaan oo iyagu wixii ay ku sugnaayeen ay bedelaan. Marka waxaa loo baahan yahy inu nimcaadkaa inaynu ilaalino oo markaasi aynu ku fara adegno ayaa loo baahan yahay. Waxaan markaa iyadana mid ka taabanaya, waa ogtihiin oo waddankeenii, dhulkeenna waxaa ka socda meelaha qaar Somaliland dagaal ayaa ka socda. Dagaaladaas waa dagaalo markaasi dhib inagu haya, mashkilad inagu haya. Horta marka hore waxaan leeyahay, war nabadda qaaliya, nabadda ayaa qaaliya. Waxaana loo baahan yahay mar walba in nabad lagu baaqo oo qof waliba uu nabadda ku baaqo, kii shiikha, kii dhaqana, kii odaya, Mid walba waxa looga baahan yahay inuu nabad ku baaqo oo aanu markaasi colaad iyo xumaan ku baaqin. Waxaa markaas runtii aan anigay soo marin weligay intaan intaa leekaanayey culimo iyo markaasi dhaqan colaad ku baaqa maanta ka hortooma arag, oo mar walba afkooda ay ka soo baxayso inay dadkii dagaal geliyaan oo ay markaasi dadkii dhexdoodii xumaan kaga shaqeeyaan, ma arag. Culimada iyo dhaqanku yacni markaasi waxay ahaan jireen dhexdhexaad, dadka ummadda dhex bay u ahaan jireen, oo ummaddu marka ay dhibaata dhex marto iyaga ayaa xallin jiray oo dhibaatadooda markaasi meesha yacni xal dhex dhigi jiray. Haddii iyagii ay noqdaan kuwo colaaddii hurinaya, xumaantii waxa weeye oo dadkii yacni dab ku shidaya, dee la heli maayo cid markaasi yacni markaa dadkii kala hagto oo kala kaxaysa. Marka waxaan aada iyo aad u jecelahay inay iska ilaaliyaan dadka noocaasi ee culimada sheeganaya ama dhaqanka sheeganaya, inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan oo ay ka shaqeeyaan nabadgelyo, nabadgelyo ku baaqaan, oo dadka colaadda ay u baaqayaan ay ka daayaan. Berri ka maalin waxa weeye qof waliba isagoo keligiia ayuu Ilaahay is hortaagaya, keligii ayuu Ilaahay is hortaagaya. Reerna Ilaahay reer reer dee ula xisaabtami maayo dadka, yacni jamaaco jamaaca ama qolo qolo ula xisaabtami maayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ula xisaabtamayaa qof qof ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommadiisa ula xisaabtamaya, oo qof qof baa loogu tegaya Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara." Waxa weeye keli keli ayaa noogu imanaysaan sidaan markii hore keli keli idinku abuuray. Marka maadaama aynu keli keli u tegayno oo aan reer ku raacayn oo aabba ku raacayn oo walaal ku raacayn oo hooya ku raacayn, waxa weeye waa inaad naftaada u tudho. Qof waliba ayaa loo baahan yahay, ka shiikha ahow, ka culimada ahow, waxaa la rabaa inaad naftaada u tudho, Ilaahay kaga cabsato ummaddan oo ka dayso colaadda iyo dabka aad ku hurinayso iyo dagaalka aad ku boorinayso aad leedahay wada, inaad ka dayso. Ka dhaqanka ah ama suldaanhahaada ama caaqilahaadee ku baaqayo ama garaahdahaadee dagaalka ku baaqayo, war Ilaahay kaga cabso, Ilaahay baad hortegaysaaye. Waxa weeye waxaanad ogaataa dagaalka iyo xumaanta aad ku baaqaysaan in qof kasta oo ku dhinta dheef baad ku leedahay, dhiiggiisa, dembigiisa dheef baad ku leedahay. Waxa weeye marka war Ilaahay beri subxaana wa tacala waad hortaagaysaa adoo qaawanan waxba haysanoo daciife. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, ummadda nabadgelyo ugu baaq, oo nabadgelyada ha la qaato oo nabadgelyada ha loo soo noqdo. Waxaan leeyahay walaalahayga culimada ah iyo dhaqanka ah ee intaa ku baaqaya miidiyaha la taagan, waar ka daayo, Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqdo, Ilaahay u toobad keeno, dadka nabadgelyo ugu baaqa. Taana iyadana taa baan kaga tegaya. Waxaan ku darayaa, waad ogtihiinoo maanta waxaynu u soo dhow 18 May ama 18-kii May oo loo dabaaldego maalinta qarannimada Somaliland. Waxaad ogaataan haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu calamka ku qorannay kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Kelmaddaasaa inoogu qoran. Kelmaddaasu waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, wixii ay diidayso in laga tago, waxay ogashahayna la raaco. Laakiin macsi ma ogola kelmaddaasu, macsi ma ogola, xumaanna ma ogola, munkarna ma ogola, ma heesa ma ogola. Waxa weeye waxyaalaha in rag iyo dumarku isdhex yaacaan oo isdhex galaan ma ogola. War kelmaddanu waa kelmad aada u qaali ah oo macno weyn samaynaysa. Waxa weeye markaa maaha inaynu ku ciyaaro oo waxaan aanay ogolayn kelmaddu aynu la nimaadno. Marka waxaan leeyahay, waa reer Somalilandow, taana Ilaahayna kaga boqo. Haddaad dabaaldegaysaan, dabaaldegaa macsida ka ilaaliya iyo xumaanta. Xumaanta haddaa madax tihiin iyo haddaa shacab tihiinba, waxa weeye ka ilaaliya oo yaan cadho Ilaahay ka dhalan. Haddaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiino, waxa weeye Ilaahay naxariista waa inaga joojinaya, ciqaab buu inagu sallidaya. Marka waxa weeye aan Ilaahay kaga cabsano oo yacni kelmaddaa aynu maxaa idhahdaay ku qoranay aan ka dhabayno, aan ka dhabayno, oo waxay ogoshahayna aan qaadano, waxay diidaysana aan ka tagno. Walaalayaal, waxaan ku gebagabaynayaa oo aan iyadana kelmad odhanaya qolada media ama markaasi waxaad moodaa runtii miidiyuhu inuu u badan yahay 95% been inuu u badan yahay moodaa. Weliba baaladan la yidhaahdo websaytyada ama maxaa yidhahdaay barahan bulshada, waxa weeye beentoodii iyo dembigoodii baa batay. Marka waxaan leeyahay, waar Ilaahay kaga boqo, Dadka dhibaatada iyo mashkiladda aad dhex dhigaysaan idinkuna ka daaya, oo waxa weeye wax wanaagsan oo khayr leh iyo wax ummadda isu soo dhaweynaya u sheega. Waxaan ku gebagabaynayaa, gebagabada kaga tegaya oo aan ku gebagabaynaya, waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga jeedinaya ganacsatada, culimada, waxgaradka, dhaqanka reer Boorame ee runtii dadaalay ee iska moosay rabshadwadayaashii xumaanta waday, rabshadii ay amnigooda ay doonayeen inay ku burburiyaan ay ka hortageen. Waxaan leeya, Ilaahay haydin garab galo, Ilaahay haydin garab galo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin rumeeya nabadgelyadiina ilaashada oo ku fara adayga. Weliba taataabashada laydinka dayn maaye, feejignaada oo yacni halkaa is odhana waa laydinka tegay, laydinka tegi maayo, feejignaada. Sidoo kale gobolka Sanaag shacab weynaha ku dhaqan oo iyaguna runtii ku guntaday nabadgelyadoodii, waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada, oo waa laydin taataabanaya, waa laydin soo gelayahay, waa nabadgelyadiina ilaashada oo iska ilaaliya dadka rabshadwalayaashii xumaanta idinla soo gelaya ayaan markaasi idin leeyahay. Waxaan aakhirkii halkan baaq uga dirayaa ehelka halkan gobolka Togdheer ay dhibaatada ku dhex martay ilaa shalay, ay ku dhex martay ilaa maanta. Waxaan leeyahay dad ehelaa tihiin oo markaasi aan meel kale tegayn. Waxa weeye waar joojiya yacni dhibta iyo mushkiladda iyo markaasi dilka weye, wanaag ku bedela, wanaag baa laydinka rabaa. Intaas baan kusoo gabagabeynaya. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.